Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga waa gaduutee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda qaaliga, meel kastoo daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan. Iminkii haatan waxaa maanta idinla socodsiin doontaa warka ama maanta waxaynu ka hadli doonaa ee muhiimada weyn ee aada iyo aadka weyn leh waa Hibo Maxamed Xasan oo lagu xaday dalka Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Hooyadeed Xalwo oo halkan ka sheegaysa ama ka cadeynaysa in gabadheeda laga xaday, iyadoo u diratay tiisho ama wax yar oo aad iyo aad u khafiifa oo wax loo diran karo qof caadi ah, marka ay saacaddu ahayd 2 saac habeennimo. Waa tahay, marka waxay dowladda sharaf looga codsatay ama ay cod dheer ku gaarsiisay bahda saxaafadda qeybahooda kala duwan, qeybaha ka shaqeeya amniga ee booliska, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan wixii ku leh howlwadeenada, maxay heetay, warbaahinta qaarkood ay u fartay inay war kasii baahiyaan ama muuqaalkan meel dheer oo halkan kasii badan sii gaarsiiyaan, si gabadheeda oo ay xanuun badan aad iyo aad u dareemeyso ay u heli lahayd. Haddaba muxuu yahay waxa maalmaha u dambeeya kusoo badan ee bulshada? Waa tahay, khiyaarteyda qaaliga, hadda codku idinku gaabto, haddaad shanqar badan maqashaan, soorayga raalli ahaada, waayo roob aad iyo aad u badan baa daaya raxmadda Ilaahay. Haddaba maamadana sida cunugteeda looga qaatay ama waxyaabo la mid ah ka hadlaysa, daawashada.
Way joogtay, 2 saacay baxday oo wax dhiman, wax yaroo fududaana loo diro oo tiish ah. Hase ahaatee wax yar markay sii maqleen, anigu waatee welwel baa igalay, welwel hadduu igalay.
Haddaba maamadu waxay noo sheegtay inay baxday 2 saac oo weliba wax yar dhiman, loona diray wax yar oo tiish ah. I don't know kale tiishkaas maxay ahayd, wax yar tiish ama tiisho miya mise softi mise kiniinis, kolba qofka suu yaqaan, saa aan u fahmay weeye. Hadday si kale tahayna waad la wadaagi kartaa daawade. Haye, maamada hadalkeeda si wadan sii falaqanada.
Taleefanaa wacay, waa layga qaba diiday. Kadib ayada ay soo wacday, waxay tiri guri mugdiyahan ku jiraa oo madow, hooyo ii soo ducee, ay tiri, qur-aana ii soo aqri.
Haddaba maamada waxa ay si qurux badan noogu sheegtay ama iyadoo aad iyo aad maaragtay u murugeysan oo maaragtay tiraayo aad u badan ay ka muuqato, waayo ay tahay maamo ilmihii ay dhashay jiirkeeda uu maqan yahay. Kolay hooyase wuxuu dareemayso qof u dareemi karaa ma jiro, xataa aaba haddii la dhaho. Hase yeeshee maamadan cunugteeda ee wax u dirtay, gabadheeda, gabadheer aad iyo aad u qurux badan ahayd ayaa aweyday habeen 2 saac iyadoo fiida, iyadaana noo soo hadashay.
Gabar baa lasoo tuuray, waa gabadhayda kale, waa qayrkeed. Wiil yar baa laga reebay, gabar yaroo saqiiraha laga reebay, ayagaa dadkii dhammeeyeen. Markaa tiraahda saasaa jira, wax nin sargaalaha laga reebay oo ay dhikaar la soo baxay.
Oo murugaysan ayaa dhowr fiideo adu laga duubay, dhowr maxay ahayd warbaahina ay maaragtay ka qabteen muuqaalo maaragtay ay ku baafinayso ama ay ku baahinayso gabadheeda yar ee wax u dirtay. Maasha Allah, horta waxay noqdeen baahimada ama maaragtay iminka wariyaashii dadka aad iyo aad maaragtay gacanta uga siiya ama garabka uga siiya dadka tabaalaysan ama dadka dhibaataysan. Ilaahay iyaguna ajar ka siiya iyo xasanaad ayaan leenahay. Wax walba oo maaragtay social mediaha maaragtay ay geliyaanna laga sii falanqoodaa, laga sii hadlaa, laga sii maaragtay maxay ahayd laga sii shuureeyaa oo aad iyo aad maaragtay bulshada maaragtay ay uga dhididaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan bale run ahaantii. Maamadana waxaa la rajeynaya maaragtay inay cunugteeda maaragtay si raqsiyaa loogu soo qabto. Hase yeeshee waxaa inay hayaa war kaloo xasaasi ah. Maamadan waa loo helay cunugteeda, waana loo qabtay. Maamulka Galmudug ayaana gacanta ku haya cunugteedii oo la sheegayo horta inay caafimaad qabto. Maamadana aad iyo aad run ahaantii ayaa u faraxsan tahay. Markii hore iyo haddana dee isku mid ma noqonayso. Bal qadar yar oo daawashaa.
Waa nabad qabtaa, waa bad qabtaa baa la yidhi. Alxamdu alshukri, baaritaanaana ku socda.
Hadda maamadu waxay noo cadaysay inay gabadheeda caafimaad qabto. Run ahaantii ay aad iyo aad u faraxsan tahay. Shalay iyo maatan wejigeed wuu kala duwan yahay oo hadda waxaa u muuqataa maaragtay weji qurux badan oo faraxsan, maadaama way heshay beerkeedii ayaan odhan karnaa. Daawasho.
Ceelay ku suganta, waa kaasaa.
Maamulka Galmudug maa gacanta ku haya?
Haa, gacanta maamulka Galmudug aa baaritaan ku haya oo gacanta ku haya.
Waa tahay, maasha Allah baan leenahay. Warka nuxurkiisii hore waxa uu ahaa ama uu ku bilaabmay murugada ah maamada inay weyday gabadheedii. Nuxurkuna waxa uu ku gabagabooyaa war farxad leh, maamada inay heshay cunugteedii walow aanay gacanteeda soo gelin. Daawasho.
Khayr baan rajaynaa, alxamdu alshukr.
Waa gartay, saacado ka hore waad murugsaneed.
Saacado ka hor waa murugsanaa.
Saacad kadibna farxadaan qabaa. Alxamdu alshukr, Allah mahad iskale.
Haddaba daawadayaal, waad aragteen maamada muuqaalkeedii ayaan ku filaqoonaynay ee sida quruxda badan kusoo gabagabooday, walow si aad iyo aad ugu jufooxna uu ku bilaabmay oo ahaa inay cunugteedii laada ama ay gabadheedii quruxda badnayd ee beerkeedii uu ka maqnaa. Qofku beerkiis ka maqayna waa dareemi kartaa, wixii hooyo waa dareemi karaa, wixii kalema dareemi karaa. Walow hadda waxaa soo batay ama farabaas ku haya, weliba gaar ahaan Muqdisho, caasimadeeda gobolka Banaadir, xadowga, kufsiga iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan oo iska soo daba dhacaya. Run ahaanti waa waxyaabo badan oo laga filan layahay maaragtay inay Soomaali dhexdeeda waxaas ka dhacaan, waana waxa loo baahaya inay ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wax ka qabtaan ama qacan gees aada weyn ka yeeshaan. Haddaba talow maxaa sababay? Waayadii hore waxaa laguma arki jirin, walow ay weliga sii jirtay, haddana farabaan kuma ahayn awlaadda ama dumarka ama maaragtay waxyaabahan hadda dhacayoo kale. Haddaba asxaabteeda qaaliga, run ahaantii maamadu waxay idiin sheegtay ama afkeeda ka maqlayseen inay tiri keligay maaha, gabadh ayaa lasoo tuuray, nin ciidanaa soo tuuray, waxyaabo badan oo noocaasa. Haddaba run ahaantii waxaanu leenahay bulshada waa inay isku xidhnaataa, waa inay maaragtay qacan weyn ka geystaan si iyagu amnigooda u ilaalin lahaayeen. Naftaada, farxadaada aday kugu xiranta, qof kale kuma xirno. Cid ku ilaalinaysaa run ahaantii ma jirto, mana ujeedno. Bulshadii kufsigii, dhicii, boobkii, waxyaabo badan ayaa kusoo badanaya, weliba awlaadii iyo dumarkii ayaa ugu daciifsan. Haddaba akhyaarteeda qaaliga, inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waana Farxaana. YouTube-ka naga daawanaysa waa Farxaana YouTube channel. Please noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku.